Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascanood iyo maanta waxa ay ku sugan tahay. Inkastoon maanta xaaladda magaaladu ay tahay mid degan oo uusan dagaal ka dhicin, arrimo halkaasi ka jira iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac, waa ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo ah magaalada Laascanood. Arrimo xasaasiya oo ku saabsan magaalada Laascanood waxa ay ku sugan tahay iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jira ayaan barnaamijkeena ku qadaadhigi doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkeena kaga hadli doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey laba sharci. Haddaba maxay yihiin sharciyadaasi, iyada oo tirabeel ay noqdeen sharciyada la meel marin haye ee dhinaca xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga meel marinhayo? Sharciyada qaarkood si weyn ayaa loo duray oo haliso waaweyn ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba ay ka wajihi karaan marka la fiiriyo sharciyada qaarkood. Haddaba arrimahaasi ayadana waan qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ku horeynaynaa Laascaanood iyo dhinaca Somaliland oo laga dareemhayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan abaabul ciidan ee Muuse Biixi oo isagu maaragta waxa weeyaan deegaanadaasi kusoo wajahan, sida wararku ay sheeghayaan. Haddaynu ku bilowno magaalada Laascaanood maanta, sida ay wararka hordhici ay sheegahayaan, maanta waa ay degan tahay, wax dagaala oo foolkafool ah ma uusan dhicin, balse laakiin waxaa laga soo warinhayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dadka deegaanku waxa ay samaynhayaan abaabul xoogan oo dhinaca ciidamada, taasi oo ay doonhayaan inay kaga hortagaan ciidamada Somaliland. Dhinaca maamulka Somalilandna waxaa laga soo warinhayaa in Muuse Biixi uu sameeyey ciidamadii ugu dambeeyey ee ku harsan deegaanadiisa inuu isugu keenay deegaanada ee ka agdhow magaalada Laascaanood, ilaa iyo qiyaas ahaan ama masaaf ahaan dhul lagu qiyaasay 15 kilomitir ayaa lasoo buuxdhaafiyey ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada la keenay waxaa ka mid ah ciidamadii xabsiyada ilaalinaya loo yaqaana asluubta iyo sidoo kale ciidamadii badda ee maamulka Somaliland ay lahaayeen oo ayadana looga maarmi waayey dagaalkan. Booliska ayaa horay dagaalka u soo galay ilaa shalay ilaa daraad, wayse ku jabeen, waxba waa u qaadi waayeen. Laakiin hadda waxaa lasoo daadguraynhayaa oo hadda dagaalka in lagu soo shubo la rabaa ciidamadii ugu dambeeyey iyo xaabxaabkii ugu dambeeyey ee ku harsanaa magaalooyinka maamulka Somaliland. Xataa waxaa lasoo warinhayaa in lasoo qaaday oo meel kasta looga daba tegey askarta ee maaragtay ka fadhiisatay ee iyagu howlgabka noqday iyo kuwa waardiyaha ka ah goobaha ay maamulkaasi ay leeyihiin, ayagana waa lasoo qaaday oo jiidda hore ee dagaalka ayaa lagu soo shubay. Arrimahaas ee kasoko waxaa lasoo warinhayaa in Muuse Biixi uu ku soo wajahan yahay aagga dagaalka iyo jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waxaana muuqata in uu hadda xaaladii halkii ugu dambeysay ay ka maraysa Muuse Biixi, heer uu gaadhay inuu isagu dagaalka uu hogaamiyo oo uu shacabka reer Laascaanood xasuuqeeda uu si toosa taliyaha u hogaaminayo uu noqdo, oo uu yimid uu kusoo socdaan idhaahdee dhinaca deegaanada ku ag xeeran gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay isku urursanayeenba dhowaanahan, balse laakiin duulaana ay kasoo qaadeen ilaa saddexdii maalmood oo u dambeeyey intaba oo ay ku guuldaraysteen. Fadhiisimo muhiima oo ay lahaayeen ayaa cagta la mariyey shalay. Dagaalkii cuslaa ee dhacay waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid dagaal looga furtay ciidamada Somaliland, jab xoogganna lagu gaadhsiiyey. Weli marka waxaad moodaa in Muuse Biixi ay ka go-an tahay in magaalada Laascanood uu qabsado maalmaha soo socda sida uu isagu qorshaystay, balse laakiin sida Alla ka dhiga ayay noqon haysaa. Dadka deegaanka markaan dhinacooda fiirino, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemhaya deegaanadaasi iyo huruursi xooggan, waxaana isu diyaar garoobhayaan oo isu diyaarinhayaan inay ka hortagaan damaca Muuse Biixi ee ku saabsan inuu qabsado magaalada Laascanood mar kale. Arrintaasi ayadana si weyn ayaa looga dareemayaa dhinaca bulshada gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo iyadana jirta tallaabo dhif iyo naadira oo ay shalay qaadeen ismada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana jirta dhaawacyo laga qabtay ciidamada maamulka Somaliland oo shalay beelaha deriska ay yihiin ee kasoo jeeda dhinaca Somaliland ay ku wareejiyeen dhaawacyadaasi. Waana arrin si weyn loo bogaadiyey, maadaama dhaawacii la qabtay iyagoo nabada lagu wareejiyey beelihii ay kasoo jeedeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa inaysan isimada dhaqanka iyo dadka gobolladani aysan rabin colaad gaamurta iyo sidoo kale abuurta isnac iyo nacayb dadkaasi deriska ee wili abtigiya. Balse laakiin Muuse Biixi uma muuqato wanaagaasi iyo shacabkaasi oo iyagu doonaya keliya in ciidamadaasina laga dulqaado, deegaankoodana loo madax banneeyo, masiirkooda iyo meesha ay maaragta waxaweyaan mustaqbalkooda ay u jihaynayaan iyagu ay u madax bannaanaadaan. Waxa la isku hayana waxa ay tahay waan tashan iyo tashan maysid.
Arrintu halkaas ayay marahaysaa. Dadkan waxa lagu dilahayo, lagu xasuuqayo, loo duqaynhayo, hantidoodii iyo guryahoodii loo burburinhayo, loo barakiciyey, loo xasuuqay, waxa keliya ee laysku haya waxa ay tahay qasab iyo sida aan raba iyo fikirka aan raba ee mashruuca goonigoosadka waa inaad aqbashay. Haddii aadan aqbalayninna waa aan ku dilahayaa oo waan ku xasuuqaya. Farqiga u dhexeeya labada dhinac ee laysku hayo waa midkaasi: qolo doon haysa inay ku qasabto waxa ayagu rabaan ee goonigoosadka oo 30 sane lasoo bacriminhayay, iyo qolo rabta inaysan waxaasi aqbalin, Soomaaliyana ay mid ahaato, deegaankooda iyo maaragta waxa weeyaan masiirkoodana iyagu ay u madax bannaanaadaan. Waxa la isku hayo ee mabdi'iyan ee dagaalkaasi dadka loogu xasuuqayo, hantida loo burburinhayo, dadka loo barakicinhayo ee Muuse Bixi wato ee shacabkaasina ay doonhayaan waa arrimahaasi. Haddaba dagaalka maanta ma uusan dhicin, xaaladuna waa mid degan, balse laakiin ma ahan deganaansho nabadeed iyo in maaragta waxa weeyaan xaalad nabadeed ay meeshaasi ay kasoo muuqato. Sida muuqata waa huruursi iyo labada dhinac oo mid kasta ay dhinaciisa ku jiro abaabul xoogan, qolana ay duulaan soo tahay, qolada kalena ay isdifaacayso oo ay isu diyaar u diyaargaroobayso, isuna diyaarinayso sidii ay iskuga difaaci lahaayeen cadowga ee kasoo duulay dhinaca ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa oo ayagu magaaladan duulaan ku ah, dhibaato weyn iyo dembiye dagaala ee ka geystay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira xaaladaasi cakiran waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Haatan dhankaas iyo Muqdisho ayaan u laabanhaynaa. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed, kuwaasi oo maalmihii dambe uu goluhu si weyn uga doodahayay. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 147 xildhibaan, waxaana lagu ansixiyey hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashiga, waxaana sharcigaasi u codeeyey 145 xildhibaan, laba xildhibaan ayaana ka aamusay, mana jirto wax diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey hindise sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha, waxaana sharcigaasi u codeeyey 146, hal xildhibaan ayaana ka aamusay, sidoo kale wax diiday ma jiro, sida uu sheegay guddoonka golaha. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa ansixinta hindise sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo sidoo kale maalgashiga, iyo marsiinta akhrinta saddexaad u codaynta hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale ajandaha maanta waxaa ku jiray oo qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo shir guddoomin haysay ayaa soo xirtay kulanka maanta, iyada oo sheegtay in ay ansixiyeen labadaasi sharci. Haddaba daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey iyo isbuucyadii u dambeeyey waxaa la marsiinayaa sharciyo tiro badan oo la ansixinayo oo baarlamaanku uu cod u qaadahayo. Sharciyada qaarkood kuwa halis badan ay ku jiraan ayaa lagu soo waramahayaa, waxaana ka mid ah sharciga hadda la dagaalanka argagixisada oo kale. Waxaa la sheegay oo ay sanatarada qaarkood aqalka sare ay sheegeen in laga soo minguuriyey oo laga soo minguuriyey dhinaca dowladda Kenya. Sharcigaasi waxaa loo adeegsadaa in shacabka Soomaaliyeed lagula dagaalamahayo ayaa loo adeegsanaya, sida uu sheegay. Dowladda Kenyana waxay sharcigaasi u adeegsatay ayaa la yidhi in ka badan 400 oo qof oo ahaa dadkii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada maaragtay maalqabeennada dalkaasi, iyada oo loo adeegsanhayo la dagaalanka argagixisada ayaa cidda siyaasadda dowladda ka hor timaada lagu dilaa, cidda maaragtay waxa weeyaan la raba in dhaqaalaheeda la qaatana ayadana arrintaas ayaa lagu shaabadeeya. Waa sida uu sheegay senator ka tirsan ee golaha aqalka sare. Sharciga marka ee Soomaaliyana hor yaalla baarlamaankiisa in la mariyo la rabana waa sharcigaasi. Waxaa sharcigaasi marka si weyn uu u sheegay senatarkaasi oo isagu soo akhriyey in la rabo in dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta lagu laayo, maalqabeenada dowladda ka ra'yiga duwanna lagu dilo, dhaqaalahoodana la qaato, ayada oo loo adeegsanhayo sharciga argagixisada. Arrintaas marka si weyn ayaa looga dighayaa dadka Soomaaliyeed in hantidooda iyadoo marka horeba la banaysto oo siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed ay dhibaato uga tirsanayso magaalada Muqdisho, oo hadda dadka si maalayacniya loo dilo, haddana in ganacsatadii loo soo jeedsado oo maaragtay dhaqaalahoodii sharcigii lagu banaysan lahaa laguna qaadan lahaa, arrintaas si weyn ayaa looga dighayaa. Ma ahan arrintu in lala dagaalamo argagixisada.
Argixisada sharci la'aan ayaa lagula dagaalami karaa, nimankaasi dagaal iyo xabad iyo maaragtay fikir intaba waa lagula dagaalami karaa, laakiin ayadoo lagu gabanaya nimankaasa lala dagaalamay in dad Soomaaliyeed la dulmayna wax la qaadan kara ma ahan, ayuu ku dooday xildhibaankaas. Sharciyada halista weyn ee iyadana laga qabo maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qaarkoodba ay ka qayliyeen, isla xildhibaanaduna ay soo meelmariyeen, waxaa ka mid ah sharciga hay'adda NISA oo nin keligii qol kusoo qortay, ayadana halisteeda aada u badan tahay, nin gaar awoodiisii lagu ururiyey dadka Soomaaliyeed na arrintaasi dulmi badan iyo ku-tagrifal awoodeed oo fara badan ayaa iyadana si weyn looga cabsi qaba. Arrimahaasi iyo sharciyo kale oo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, qaybna in khayraadkoodii iyo wixii Ilaahay ku beeray dhulkooda lagu banaysanhayo oo dowlado kale maaragtay iyadoo sharci loo marhayo oo si sharciyeysan maaragtay loo xaraashayo, qaybana lagu iyagii lagu dulminhayo ayaa meesha socda. Waxaadan moodaa hadal uu sheegay Muuse Suudi Yalaxow oo qolyaha hadda talada haya Soomaaliya ay markii hore isku xulufahayeen oo geel ay wada qali jireen, hadalkiiba si weyn usoo ifaxaya oo ahaa sida xoolihiinbaa gacanta meesha la taagahaya, in xildhibaanadu ay matalaada ay meesha ku fadhiyaan iyo dalka Soomaaliya ayagaa sharci dejin u ah, waxa dhibaatada ku ahna ay diidaan, waxa dheefta iyo wanaagga iyo horumarka u ahna ay yeelaan ayaa loo baahnaa. Balse laakiin waxaa muuqata in koox yaroo dhowr 140 oo intii markii horeba u codaysay Xasan Sheekh Maxamuuda iyo inta laalushqaatayaasha uun lasoo xaraynayo, gacantana la taagayo, ayadoo aan la fiirinhaynin maxaad u dooran tahay, maxaad kursiga ugu fadhidaa, beri ka maalin taariikhdu maxay kuu qori doontaa, mustaqbalkaaga damba muxuu noqon doonaa, dadka aad matalaadooda iyo magacooda aad ku fadhididna maxaad u soo qabatay. Sharciga dalka Soomaaliya lagu maamulayo haddii aad u ansixisay adoo diidi kara sharcigaasna dad Soomaaliya lagu dhibaateeyo, mas-uuliyaddeeda qayb ayaad ka tahay, awoodna waxaad u leedahay inaad diidid wixii dhib ku ah dadka Soomaaliyeed. Balse laakiin laaluush iyo waa la ii hanjabay ma noqonayso. Akhna waa lagula xisaabtami, adduunkana waa lagula xisaabtami haddii aad waxa aad awoodda u leedahay aadan diidin ee dadka dhibaatada ku ah, wixii aan dadka wanaag iyo faa'iido u ah ee horumar u ah ee dowladnimo ay ugu jirto ee iyaga mustaqbalkooda ifin hayana aadan ogolaan. Intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii kasoo biiray qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan.